Sii sheergareeya walaalayaal. Waxaan arkayey nin faraha hore ku taagan oo kibray oo beryahaaba soo ordaya oo sagaal dhaqan xumo hore ku kacay, oo ninka la yidhaahdo Ina Batuun ee xildhibaanka ah. Dad baa moodaya in si kale loo haysto. Warbal ninkaa arrimuhu faraha kula jiro, nimanyow u fiirsada. Dembigii hore uu galay baynu ogeyn. Waxaan la yaabanahay baarlamankan aan xeerba lahayn, dhaqan xumooyinka noocaasoo kale ah aan xeerba ka lahayn. Baltuu ku kacaynu iska dhaafnay baynu ogeyn. Haddana weli markaasuu dowladdeennii iyo ciidamadii iyo wax dhex qaadaya oo weli ina sii hortaagay oo weli hadlaya. Waa Ina Batuuni. Ina Batuun waxaan leeyahay, niyahow waad kibirtay, waanu ku aragnaa, waadna dhex qaaday, waanu kuu jeednaa. Ciidankayagii bay kula, ciidankii Somaliland bay kula maraysaa, edebdarrooyin baad ku jirtaa, waanu ku aragnaa, waana kula soconnaa. Adoo doonaya inaad ka ganacsato dareenka dadka shacabka ah iyo ciidamada inaad ka ganacsato adoo doonaya, laakiin dadka kuu jeedaanu nahay, ku arka, sarrifi kara waxaad uga jeedo, kula soconna cidda ku soo dirtay iyo ciddanaad u hadlaysa ku tiri waxaan dheh dheh, cidda ay tahay ayaanu arkaynaa. Waxaan arkayay ina Batuun isagoo leh walba ciidamada koodhar ma haystaan, walba kaba ma haystaan. War 30 sannadood baa ciidankani dhisan yahay ama 31 sannadood. Maadaa ciidanka dharka siinayey? Maadaa kabaa siinayey? Maadaa direyska siinayey? Nadaliyow baan ku leeyahay, wax kasta ha nagu dayin, wax kasta ha nagu dayin, dalkanna ha ku dayin edabdarro kasta. Waa lagaa xishooday, waa lagu doortay, reerkaa sharafta iyo karaamada le aad ka dhalatay baa lagugu qiimeeyey. Lays yidhi bal maanta nimankaasi baarlamaanka reerkaa sharafta le ee Gabooye ha ka muuqdaan baa lays yidhi, si Somaliland la wadeeyahay u muuqato. Dowladda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi hogaaminayana sida igu maqaala ah waxaa ka go'an in ama xusbiyo ha noqoto ama baarlamaan ha noqoto ama golo deegaan ha noqotee, wax la wada leeyahay meeshan ay ka dhashaan. Waa sababaha ay ururada u furtay, beelaha darafyadu u hogaaminayaan, meesha cid waliba isaga dhex arkaysaabaa ka go'an. Laakiin inaad markii codkii la isugu kaa daray, markii codkii la isugu kaa daray ee ina Moogana layskiin raaciyey ee aad codkii ugu badnaa ku soo baxday, inaad ciidamadii iyo dalkii edabdarro la dhex qaado, Ina Batuuno waa kuu damiir xumo. Edabdarraanu aragnaa, ciidamadii baad dhex qaadaysaa, dareenka dadka inaad ka ganacsanayso kaadib tahay waanu kuu jeednaa. Laakiin waxaanu weli kaaga xishoonaynaa reerka sharafta leh ee aad ka dhalatay. War wixii horaad ku kacday baad ogey, weli waxaad faraha kula jirtaad aragtaa, ciidamadii iyo dareenkoodii baad doonaysaa inaad ka ganacsato. War baarlamaan baad tahay, 3000 ama 2000 baad qaadataa bil kasta, hal askari oo aad wax ku tartay ma la haya? Ma la haya? Mise inaad halkan noo soo fadhiisato isaga kaaya muraara dilaaciso oo dabeedna aad ciidamadii dhex qaado, si qaldan dowladnimadii u fahanto, adigoo reer Maracawl ku soo direenoo u huumbaalaynaya ciidankii iyo dowladdii meesha nooga dhisnayd ayaanu ku aragnaa. Adee shoodhow, waxaan leeyahay Ina Batuunow, edebdarradaa dheeli ishaanu kugu haynaa, waana ku daawanaynaa ka ganacsiga dareenka dadka ee Ina Batuunow waad ku jirto. Waxay kula maraysaa inaad ciidamadii fadeexadiso oo tidhaaho ciidamadu waa bilaa koodh, waa bilaa kabo. Aad warmaadaa koodharka iyo kabaha u iibin jiray? Shalay baanu wax kaa dhignay, shalay baanu wax kaa dhigno, reer Somaliland wax kaa dhigeene, maadaa koodharka iyo kabaha iyo ciidanka masaariifta siin jiray? Bal kaadibnimadaada iyo halkaad nala marayso iyo edabdarrooyinka halkaad nala maraysaba. Waxaan ku leeyahay Ina Batuunow, waad kabiirsan tahay. Waxaan ka hayaa odaygii la odhan jiray ila meerayso, maalin uu u jawaabayay ninka la yidhaahdo Xasan Shahar, kelmad aan kala hadhay ninkaa oo dhaxalgala ila meeraysa la yidhaahdo ayaa jirta. Wuxuu yidhi, "Xasanoo, waad isgaranaysaa," ayuu si yaroo malaba u yidhi. "Xasanoo, waad isgaranaysaa," buu yidhi. Waxaan ku leeyahay Ina Batuunow, waad isgaranaysaa dembigaad ku jirto ee afka shib la dabooshay. Waa lagu wada jeedo, ishaa lagugu wada hayay, laakiin adigana waa lagu karaameeyey, reerkiinaa sharafta le halkaa deganna waa lagaaga xishooday. Oo weliba lays yidhi yaan la odhanin nin beeshaasabay beeshaasi eryanaysaa. Iminkana waxaad nala maraysaa inaad ciidamadii qarankan 30 jirsaday, dhowr iyo 30 jirsaday, inaad dhex qaadoo fadeexadiso oo fadeexad miidhiya u geliso. Ina Batuuno waa tidhaahdo ciidamadu waa bilaa koodh, waa bilaa kabo. War goormaa kuugu horraysay, ina Batuuno, gooraad koodh xidhato? Goormaa kuugu horraysay gooraad kaba xidhato? Goormaa kuugu horraysay waxaanaad ka warramayso? Miyaad caadi ahayn oo aanad dib isu eegin? Miyaanad qajilaynin? Ilmaadi rayaal, ku mishin gareeya, Ilaah baan idinku dhaashay, ku mishin gareeya kiliibkan. Kolley wuu iska dhagamarayaa kiliibadayda, dadka daawade xafiiska Waddani ku daawada buu ka mid yahay. Waanaan ogahay, Ilaah igu og dheeli, xafiiska Waddani waa lagu daawadaa kiliibadayda. Waaya, waxaan leeyahay waanu kuu jeednaa, ka ganacsiga dareenka dadka ayaad waddaa, laakiin meel xun bay kula maraysaa. Ciidamadii inaad fadeexadisaabay kula maraysaa. War ciidamadan dowlad baa dhisatay, dowlad bay u daaqayaan, dowlad bay kaba iyo koodhba u xidhan yihiin, dhowr iyo soddonkaa sannadood u daaqayeen. Maaraaryu iyo milatari iyo boolis bay leeyihiin. Maadaa wax siiya? Maadaa yaqaana? Shalay baa timi, codka laguu ururiyey, ina moogaad la socoti, reerka sharaftalaad ka dhalataanu kaaga xishoonayni inaad durba heerkaa iyo ciidamadii nala gaadho. Ina Batuunow, adoo hal aanu ognahay lagaa soo dirayo oo ay nimankii odayaasha ahaa ee reer Maracawl horboodi jiray kugu shaqaysanayaan, iyo ninkii odayga ahaa ee la jiiday inuu lagugu shaqaysanayo waan arkaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, xusbigii Waddani laba garab buu u kala jaban yahay. Laba garab, sidaan xalayna idiin sheegay, laba garab buu u kala jaban yahay. Ina Batuun iyo ninka la yidhaahdo Ina Batuun wuxuu la socdaa ninka la yidhaahdo Ciro. Ninka la yidhaahdo Waabeeyo wuxuu la socdaa garabka Ciro. Cukuse waa garabka Xirsi. Galaal waa garabka Xirsi. Ninka la yidhaahdo Xoghayii Xiirnaa waa garabka Xirsi. Xusbigii waxaa ku hoog roonaaday oo go'aankiisii shaqaynaya oo awooddii ku awood batay ninka la yidhahdo Xirsi Xaaji Cali. Xaqna waa u yeeshay, wuxuu noqday guddoomiyihii xusbiga oo ninkii diiwaan gashaday ee marlabaadkiina ururkii. Waxaan kuu sheegayaa, ina Batuun baan iskaga soconayaae, ina Batuuno, waa halkii ila meeraysee, waad isgaranaysaa. Waad hee, hadal waayeel waa guudmar baa la yidhi. Waad isgaranaysaa, waad hee isgaranaysaa. Anigu goortan aad koodhka xidhatay, aad koodharkan iyo waxaanaad ka sheekaynaysa baratay, dee anigu inaanay intan baarlamaankaba ka horreyn baan u haystaa. Marka lagaa xishoodo, bini-aadanku way xishoodaan gobta ah. Inaad xishooto, ina Batuunow, way kuu eeg tahay. Dowladdana oo erey kale waaba ku biirin lahaa. Waxaan odhan lahaa baarlamaanka Somaliland iyo guurtida Somaliland, niman yahow, wax waaweyn oo ay inoo qabtaan garan maayo. Wax waaweyn maalin ama saddex bay yimaadaan bisha dhan. Waxaa la siiyaa lacag ciidda Ilaahay ka badan labadaa gole. Waxaan odhan lahaa labadan gole dhaqaalahan ku baxaya ha loo fiirsado, siiba dhaqaalaha guurtida, isaga kala barhka ha lagu dhufto ayaan leeyahay. Kan baarlamaankana min $500 ha laga gooyo, ha loogu kordhiyo ciidamada. Weliba Barkhadow, si wacan baad horta u hadasha oo waxaad hadday daacad kaa tahay oo aad daacad u hadlaysay, wanaag buu noqon lahaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa oo kuugu dhaaran karaa oo ii cad oo indhahaaga iyo quluubtaada aan ka sawiranayaa inaad reer Maracawl u shaqaynayso, inaad ka ganacsanayso dareenka dadka, inaad ciidamada doonayso inaad dhex gasho. War waxaad ahayd ninkii shalay markay xarunta dhowr askar idinku yimaadeen kula dhex dagaalamayay. Ninka keliya askarta sida bilaa sharaftaa ula dagaalamay baa tahay ee kamaradu ku soo qabteen. Soo maad garan? Haddana maanta inaad dareen kale adoo isnasaqaya aad noola soo fadhiisataa, edabdarray kugu tahay iyo jaahilnimo. Weliba waxaan ku leeyahay, war ninow xishood, ninow xishoon maysidoo ninkaan garanayaa tahay. Adeer xishood, adeer. Reer Maracawl waxba kuu qaban maayaan. Reer Maracawlka ku soo ridayaa waa reer Wadaniya, ururka Wadaniya. Wallaahi bilaahi tallaahi, biitaayo kuu qaban maayaan, biitaayo. Dowladduna faraci dile ayay kugu qabanaysaa. Waa lagaa dhex qaadayaa baarlamaanka intaanad wasaqaynin haddaad joojin weydo edabdarrada iyo ciidamada Somaliland ee aad dhex gelayso. War maadaa marya xidhan jiray? War maadaa koodhan xidhan jiray, ina Batuunow? War maadaa noloshan yaqaanay? Xaggaad ummaddii ugu kibirtay markii qof lagaa dhigay laguu hiiliyey? Meed caqli lahayn oo dib u fikerayn? Ma reer Maracawl baa ku yidhi annagaa ku soo saarnay? Kumay soo saarin, wallaahi baanay kuu soo saarin.
Kumay soo saarin eeyaanay kaadibnimo kugu sheekayn. Waxaanu ku leenahay, ina Batuunow, anigu biyogeliyaa tay ku odhan maayo, waa qalad, waayo nin weyn baanoo cayla igama baran. Laakiin 100-ka dembi ee aad ku jirto waad isog tahay. Haddana ciidamadii qarankay kula maraysaa. Gooraad kabahan iyo koodharkan aad sheegayso xidhan jirtay anigu garan maayo. Gooraad dee afkan ku hadashee nagu soo dhiiratay garanba maayo. Gooraad ciidamada Somaliland ka warrantay garanba maayo. Ninkii soo baxay baad ahaan lahayd, intaasoo kunoo cod ku soo baxay. Ninkaa ina Moogana Ilaah ku asturay, Ilaahumadiisaa u sakhiray. Inaad ina Batuunow xishooto oo aad edaabtii ku waddo oo aad isdhuubto, reer Maracawlkaagana ka tirsanaato, ilaa xusbigaasaad ka soo baxdo ku calaamadsanaydi, ama nin weliba halkuu doonuu qabanayay. Adiga waxaa kuu wacnayd inaad marley xukuumadda jirta aad isbarbar taagto ayaa arrintaadu ahayd. Laakiin Ilaahigu og maa tashan. Ina Batuunow, xukuumadda jirta adigu ninkii mar kasta la safnaan lahaa ayaa tahay. Waryaa, xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminaya hadday ku bartilmaameedsanayso, maalintii la yidhi wuu soo baxayaa way ku ridi lahayd, nin kalea lagugu bedeli karay, waad dhici lahayd waaya, oo la odhan lahaa ina Mogo keliyaa soo baxay, isaga looma codaynba, wax layska odhan lahaa waaya. 100 nooc baa lagula dagaalami karay, laakiin nin reer keligii ka socda baad ahay. Waa lagaa xishooday, waa lagu baritaaray. Wadamo xaafadaha haddii reer Maracawlku yidhaahdeen xaafadaha xusbigan marada cawlani ka soo jeedo ayaa lagaaga codeeyey, wallaahi bilaahi tallaahi waa kaadibnimo, waa kaadibnimo, waa yusyusnimo, waa qalad. Waxaa lagaa codka ugu badan waxaa igu maqaalo ah waxaad ka heshay Siinay, Oktoobar iyo 26-ka Juun ayaad ka heshay codka ugu badan. Markii laysu geeyo codkaagii 16,000 wuxuu fadhiistay labadaa xaafadood aan kuu sheegayo. 10,000 ilaa 11,000-na waxay ahaayeen xaafadda 26-ka Juun keliya, inta kalena Siinay bay ahayd. Inta yare soo hadhay ayaad xaafadiinna iyo inta kale ka urursatay, inta kale ka urursatay. Anigu codkii iyo liisaskii saasaan u eg. Codka ugu badan waxaad ka heshay 26-ka Juun. 26-ka Juun marka qabaa'il baynu u wareegno, waxaa ka soo jeeda madaxweynaha maanta qaranka hogaaminayo ee aad ciidankii iyo dalkii uu maanta hogaaminaya aad leedahay ku ceebeen, ee aad ciidankii dareenkoodii ka ganacsanayso. Awal horeba sidan umaad hadli jirin, waad joogtay. Waxaad ahayd ninkii Madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo uu la taliyaa ka dhigtay ee gooruu tegey mooyaanu aragnay isagoo telefishinada ka maagaya. Marka waxaan ku leeyahay, ina Batuunow, waar inoo sheergareeya, inoo sheergareeya, ilmaad reer, inoo sheergareeya badhanka sheerta taabta. Galabta si baan u xanuunsanaya, waxaan u malaynayaa kuwii reer bad kuwiiba wixiiba ay soo eegaan u malaynayaa. Wallaahi tabcaan baan yahay. Intaasu ninkaasaan ka cadhooday. Askartu khamiisyo kaba ma leho, koodhar ma leho. War maadaa koodh xidhan jiray? War maadaa kaba xidhan jiray? War goormaa kabahan iyo in koodh la xidho iyo waxan lagu baroo laguu sheegay? Goormaad sida noogu soo dhiiratay? Goormaad ina Batuunow halkaa nala maraysaa? Dowladdana waxaan leeyahay, war baarlamaankan rag badan oo ka tirsan xusbiga marada cawlan oo baarlamaanka si qaldan u adeegsanaya ayaa noo muuqda. Dowladay, indho qudhaanjaad leedaho, waanu idin ognah. Dowladda waxaan farayaa oo cod dheer ku gaadhsiinaya oo ilaa gaadhsiisaan aan doonaya in golayaashan baarlamaanka iyo guurtida labadaba lacagta wax laga jafo oo loogu daro ciidamada. Annaga taayadu waa daacad ee maaha tii ina Batuun ee ilmada iyo xeeska ahayd ee reer Maracawl ka dambeeyeen maaha. Taayadu waa daacad. Annagu waanu jecelahay ciidamadu in nin waliba $300 bishii u xaadiro iyo $400. Weliba sirtaana aan iska yaro sheege oo intoo dee Biixi inagula dhaqmaaba. Ee beri baa nin Habar Jeclaabaa igu yihi, "Garaadow, haddii laguu dhiibi lahaa, haddaad dowladda gacanta ku dhigi lahayd, sidaad u maamuli lahayd?" Waxaan ku idhi, in adeerow, waxaan ku idhi, ma haddaan degayo ay dimuquraadi tahay mise haddaanan degayn? Haddii aan la degayn oo la iska fadhiyayo, anigu wasiirada, agaasimayaasha, golayaasha intaba lacagtooda sagxaddaan ka dhigi lahaa. Markay meelu baxayaan wasiirada iyo waxyaabahaasi mooyaane, markaana meel ay kasii qaataan xoogaaga shidaalka iyo qarashaadka ayaan samayn lahaa. Laakiin lacagta ugu badan horta waxaan tabcan lahaa baan ku yidhi wax ciidamo lagu sheegay.
Si aan waddamada jaarkuna iisoo hungurayn, dalka kala badh ayaan ciidan ka dhigi lahaa, ama saddex meelood meel baan ciidan ka dhigi lahaa. Waaya, ninkii xitaa naqshadii uu iga xaday beryadan baan arkay isagoo marfash kaga sheekeeyo saa warsoonigan fadhiya miyaad caadi yahayn, xaggaad ii boobaysaa? Wallaahi waa laga yaabaa inuu dhegeysanayo. Burcuu joogaa ninkaasi, waa nin madaxa, inta qof madax yahay. Waxaan ku idhi inta ugu badan anigu horta dadka saddex meelood meel baan ciidan ka dhigi lahaa. Ciidamada kaydkee suuqa ii joogana waan badin lahaa. Dadka sirdoon iyo military iyo boolis iyo RRU-gan iyo waxan baan u qaybin lahaa, iyo dad kaydahoo suuqa iska joogo marka loo baahdo loo yeedho oo dariiska xidha oo tababarkooda 6da bilood soo qaata. Waaye, wuxuu ku yidhi xaggaad mushahar uga keeni lahayd? Waxaan ku yidhi guurtida iyo baarlamaanka iyo agaasimayaasha iyo wasiirada lacagtan layskala kacaye layska ruqsanayo inta ugu badan ciidamadan siin lahaa baan ku yidhi. Ciidamaduna waa inaanay laaluush qaadan, waa in loo kordhiyaa mushaharka qofka. Maxaa laaluush ku kalifaa? Maxaa waxaanoo degdega ku kalifaa? Lacagtoodii baa yar. Sharci kaloo adagna waan daba dhigayaa. Bini aadamku ma dhergaanoo waa ogtiin. Lacag kasta haddaad siiso haddana laaluushku waa dhinac socdaa. Laaluushkana innagaa abuurna. Sharci adag baad ka soo saaraysaa. Ninka lagu qabto laaluush yar waa 10 sano xadhiga. Haddaad tidhaaho waa dildee, ummadda kaa didaysa, ummadda ayaa kaa didaysoo dictator akbar baad noqonaysaa oo waa lagaa didaya. Midda kale gacanku dhiiglaad ku caddaanaysaa, qaar aanay caddayn ku caddayn waxba ayaad laynaysaa, dembiyo dhakada laga saarayo. Mid baa miduu necab iyo kiis ku soo oogaya oo odhanaya laaluush baanu ku haynaa. Hadda wuu necab iyo wuu shaqsi necab iyo waxbaa laysku jeera. Waxaan idiin sheegayaa ninkaa berigaa waxaan ku yidhi anigu lacagta ugu badan waxaan siin lahaa baan ku yidhi ciidamada dalka ayaan siin lahaa. Iga daacad bay ahayd. Dee haddaad aragto nin noocaa u dhaqmayana kolley waxaan waa markaa dee hadda waa markuu igu yidhi haddaanad meelba u socon oo aanad matalan ka degaynin. Waxaan ku yidhi anigu ciidamuun baan tabcan lahaa. Ya aabo, naga aamuya aabba, ma halkan un baynu isku dhexaysanayna? Sidani waa dhibaati. Saudigaa mobilkaagii daawanaya, xaggaad ka seexata? Marka waxaan leeyahay ina Batuunow, dadku way ku sharfeen, dad baa ku helay bila'aadana, dad goba baa ku helay. Ina Batuunow, waad ogeyd markii ina adeertaadii Xamar joogti, Koonfur joogti, ee la odhan jiray Qadiijo Kuusay miyay ahayd, Qadiijo Hebel Diiriye, ay tiri 20,000 baan siinayaa ina adeerkay, ee aad u jawaabtay Soomaaliya istiri u jawaab adigoo reer Maraacuul samcad la raadinaya. Waa tii lacagtii dib kaala noqotay ee kuu quuri weyday. Lacagtii dowladday wasiirka ka ahayd ay ka soo qaadaysay ee jeeb ay leedahay aanay ka bixinaynin, waa tii kuu quuri weyday. Waaya, waa tii Muuse Biixi Cabdi in adeertii madaxweynaha qarankan hogaaminaya aad dacaayada iyo reer Maracawl u soo dhex maraysaa ee aad ciidanka isugu soo toosinaysaa, ilmada iyo xaaska u qubaysaa. In adeertii Xaliimo British waa tii 20kii kunba bartaa dhigtay. War xaggee laga helaa geesinimada iyo gobonnimada? Dowlad umay shaqaynayn, meel kale laaluush kamay qaadan. Ilaah baan ku dhaartay, jeebkeedii ka soo saarta, waa tay xooggeeda ku tabcatay ayay bartaa dhigtay. Waryaa, deeq iyo dadnimoba waqooyi baa loogu yimaadaa, ummadda aad la nooshahay baa loogu yimaadaa. Ninow, waxaan ku leeyahay isdhuub. Reer Maraacawl waxba kuma tari karaan, mid dhex joogaan waxba kuma tari karin, laakiin reerkan uu ka soo jeedo Ciro dad nool, dadku dilaya iyo dadku noolaynayaba way leeyihin. Laakiin anigu waxaan la hadlayaa xusbigan aad ka tirsan tahay, cidday doonaan hal ahaadaan ayaan la hadlayaa. Alla waxay ku tari karaan ma jirto. War 20kii in adeertaa kuugu bootaynaysay waa tii Xaliima British inantii reer Gabiilay, waa tii saa u dhigtay daqiiqad, waa tii saa u dhigtay. Maxaad nasab u noqon weyday, u fakeri weyday? Waad isgaranaysaa. Calaa kulli xaal, waa halkii ila meeraysee. Barkhadow, waad isgaranaysaa. Waxaan ku leeyahay xishood. Weliba ma jeceliy inaan aad kuu googooyo, waayo nin baa tahay gabooye ah ama madhibaana, reerkaa sharafta leh, reer Somalilaana. Reerkaaga ayaa hadday i daawadaan qalad u fahmaya, laakiin ha lagu arko waxaad faraha kula jirta iyo edabdarradaad faraha kula jirto. War maxaa ciidamada Somaliland ku dhex gelinaya? Maxaa ciidanka Somaliland siyaasad geliyey? Adeer, kuwa horaa ku gubtay ee maad ka joogi. Haddaad askar wax ku tarayso, hal maalin bay yimaadeen golaha soo galeenoo ninkii koobaad ee la dagaalamay baad ahay.
Iyadoo nin kale aanu askartaa gacantiisa u quurayn, ninka koowaad ee shaadhka iminka loo xidhay ee xasaanadda ah kula dagaalamay baad ahayd askarta ee ku bahdilayay. Waaya, haddaad askar wax ku tarayso, $2,000 ama $3,000 baad bishii walba qaadataa. Orod, saddex baad iyo afar baad masruufi kartaa, adigoo adigana waxaagu halkaa kuu yaalin. Saddex min 300 ama afar min 300 waad masruufi kartaa, adna baaqigaad cuni kartaa, ilaa nin qura baa tahay, aad wax ku tari kartaa. Laakiin inaad ilmada iyo xaaska soo qubto oo aad halkan ilmayso ciidamada, war ciidamada yaa ku baray? Xaggaad ciidamada ku arag? Yaa ku yidhi waa ciidamo? Yaa kuu sheegay? Yaa kuugu sheekeeyey? Yaa ku yidhi ciidankaa laga hadlaa? Yaa ku yidhi ciidamada qaranka ee dalkaa laga hadlaa? Ina Batuunow, maanta xasaanad baad haysataa aad isku hubto oo baarlamaana. Kolley waan hubaayo Somaliland intay kuu timaado waa dad xishoodaan ku ogoo la odhan maayo inta baarlamaanka la dhex galo ina Batuunoo keliya xasaanadda ha laga qaado, lama odhanayo, waan hubaa. Laakiin haddaad xishoon weydo, waxyaabo badan baan kaaga baqaya, waxyaabo badan ayaan kaaga baqaya, waayo waad soo afdheer tahay, waad soo ordaysaa, waad ordaysaa. Waar isdhuub, ummadaada ka mid ahow, dowladda dhinaceeda u bado. Waanad fikiraynini, dowladda dhinaceeda u bado. Hadday ku yidhaaheen reer Maracawl meesha annagaa qabsanayna, arlada xaadhayna, cirka soo dhoweynayna, dhulka yaraynayna, wasiir baanu kuu haynaa dhumucule, ka warfaafintaanu kuu haynaa, warka kaadibnimay noqota. Wax alla waxay isla hayaan ma jirto. Meeshaad sii taagan tahay dib u eeg, gidaar cidlaa baad taagan tahay. Wardigaad kulaalaysaa, wardigaad kulaalaysaa. War neef iyow dantaada garo oo dowladda u bado. Dowladda dhinaceeda waa taladii u dambaysaan ku siinayaa, dowladda dhinaceeda dhinaca saar. Laakiin reer Maracawl hadday ku yidhaahdeen meesha annagaa imanayno, markaasaanu qabsanaynaa, wasiirku siinaynaayo, dowladda iyo ciidanka ka ganacso iyo dareenka dadka oo ilmada iyo xaaska qubo, mid jecel iska dhigo, war ma jeclid ciidanka, war daacad uma hadlaysid, war wallaahi bay ka tahay. War qalbigaagaanu aragnaa, indhahaagaanu aragnaa, ina Batuuno waanu kuu jeednaa, cidda ku soo dirtayna waanu aragnaa, waa reer Maracawl haddaanay Soomaaliyaba ahayn, waanu kuu jeednaa. Waaya, ciidamadeenna waad og tahay dhaqaalaha waddankeenna soo galaa. Ina Batuunow, baarlamaan baa tahay, sharci dejin baa tahay, dhaqaalaha waddankeenna soo gala waad og tahay, baahida waddankeenna taalla waad og tahay. Inaad haddana ciidamadii iyo dowladdii kala dhex gasho adoo ka ganacsanaya dareenka ciidanka oo malaa'igla ciidanku dee xusbigan marada cawlan ha u shaqeeyaan oo ha yidhaahaan malaa kanaa idiin dhaama hebelo, kanaa wacano, sifayaal noocana u dhukusaya, waan kuu jeedaa. Ina Batuunow, xusbi baad ka tirsan tahay, weli maan arag xusbigaas oo ka hadlaya caafimaad wuxuu ka tari doono. Weli maan arag xusbigaa oo ka hadlaya ciidamo wuxuu u qaban doono. Weli maan arag xusbiga aad ka tirsan tahay oo ka hadlaya kaabayaasha dhaqaalaha wuxuu waddankan uga beddeli doono iyo halkuu dhaqaalaha ka dooni doono. Anjande idiin yaallaa ma jiro. Ilmadaa iyo xaaska iyo ka ganacsigaa iyo isku meeraysigaasunbaa la tubantihiin. Wax alla wax kalaa haysaan, balaayo waatii laga qaadaa. Iminkana ina Batuuno waad aragtaa xusbigii inuu labada roog dhigay. Ma saacaddan leefka galaad igula soo ordi yaa haya? War midhi yareyd baa igu maran. Orodla kaale, orodla kaale, caana ku jira oo sheergareeya. Dhammaantiinna waa idin soo qabanaya, soo qabsada. Maxaa ka tiraahee ninkan ina Batuun ee ilmaynaya maalin kasta? Ma naxariis baa u aragtaan? Ma wanaag baa u aragtaan? Maxay idinla muuqataa arrinta ina Batuun?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam, soo dhawow inaade.
Horta waa ku salaamay, Garaad, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday.
100%. Thank you. Malaa'igtu ha ku salaanto. Horta mid waan kuu sheegayaa, hadduu ciidamada dhex galay ina Batuul uu qaldan yahay. Inuu ciidamada dhex gala maaha. Nin mujaahida baan hay. Marka runta kuu sheego, laga yaaba inaad magacayga hoos haddaad u eegtaan magacayga garato, laga yaabaa. Hase ahaatee waxaan leeyahay wax midun baan nadar kuu sheegay, waxa weeye ciidamada inuu dhex gala maaha. Ciidamada xusbiyada kuma jiraan, siyaasadda kuma jiraan, iyagu qarankay u shaqeeyaan. Madaxweynaha uma shaqeeyaan, xusbiyada uma shaqeeyaan, guurtada uma shaqeeyaan, cidna uma shaqeeyan. Iyagu shacabka iyo qaranka unbay u shaqeeyaan, cid kale uma shaqeeyaan.
Sax.
Taas inuu dhex galo ama siyaasadeeyo waa ku qaldan yihiin. Markaa hadday wax tabanayaan, meelo ay u cawdaan baa jirta oo ay tagaan oo ay ka report gareeyaan waxyaaba ay ka cabanayaan oo loo gudbiyo oo xukunta. Dariiq bay leedahay. Wax kastaa jaranjaro weeye la koro ama jaranjaro la fuulo bay leedahay. Sidaas weeye ciidamaduna. Taas intaasaan kaga baxayaa ina Batuun. Midna Ugaas adigan ku leeyahay, keep going, halkaa ka wad. Qof allaaliyo qofkii kugu yidhaahda ama wax ka sheega programkaaga wuu qaldan yahay. Anigu runtaan kuu sheegaya, si daacada baad uga hadashaa. Keep going baan ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay, mujaahid, aad baad u mahadsantahay.
Thank you.
Naxee dhaamrare, orod mobilkaaga u tag. Ka qabta. Waay waay, iska joog, iska ciyaar halkaaga. Waan ku soo qabtay Yurubey, waan ku soo qabtay. Anigu qof kasta waan soo qabanaya, meeshan cid gaari male. Macal reer Maracawl waan soo qabanaya hadday dee xiisaynayaan. Kolley iguma soo dhacayaan oo waanu isgaranaynaa, libaax baa ka soo horreeye. Yurubey wuu ku diiday, internetkaagu waa daciif. Yurubey, internetkaagu waa daciif. Weliya, assalaamu calaykum.
Alaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah. Iyo halkaad ka soo hadlayso?
Hargeysa, walaalo.
Sii daa barnaamijka, ma la socoti?
Si fiican baan ula socdaa. Ilaahay ku cadaabi maayo fashalka iyo tala xumaanta iyo cidda aan meel u socon ee aan caafimaad ballan qaadi karin ee aan waxbarasho ballan qaadi karin ee wax u degsanba aanay jirin. Taa Ilaahay kugu qabsan maayo, ummadduna waa arkaysaa, walaal.
Haddaa maxay la ilmaynayaana ka hadlayaan iyaga iyo xildhibaanadii ka tirsanaa?
Waxaan xildhibaanama walaal, waxa weeye horta inaynu galno waxa loo ahayn ama ina sharci dejiya la yidhaha dad aan ehel u ahayn baa horta meesha yimid. Siiba imika haddaan ka hadla inanka yar Barkhad Batuun ee maanta.
Sii daa, sii daa.
War wuxuu tilmaamaya maciyaal buu la hadlaya, walaal. Waxa marka aad military ama ciidan ka hadlayso, biniaadanka wax caadiya oo macquula ayaa lasoo qaataa. Koodhana leeyihiin askarta wax macquula maaha, wax biniaadan lala soo hor fadhiistana maaha. Kan yaray waa Hargeysa iyagaa halkan gaadhsiisay, waase ku khasaartay, walaal. May maqlaysaa?
Haye.
Kan yara Hargeysa halkan iyadaa gaadhsiisay, wayse ku khasaartay. Maanta inuu ciidankeenna uu yidhaa koodhar ha loo iibiyo xukuumadday ka tirsanaayeen ee ay u shaqaynayeen iyo dadkay difaacayeen uu kala dhex rooro, wax meesha qabta maaha. Waa afqarmuun bay isla soo hortaagtay ummadda, walaal.
Aad baad u mahadsantahay inaadeer, aad baad u mahadsantahay.
Aad baan kaaga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Codka noole, codka noole, maxaad la shakisan tahay? Isdabci.
Yar sug, yar sug. In yar yar iska yar yar sug, iska wado.
Aniga miyaa?
Haa.
Waxaan ku weydiinayaa ninkan Barkhad Batuun la yidhaahdo ee Hargeysi sharaftay ee ilmaynaya maalin kasta ee jidhka ka ganacsanaya dareenka ummadda, maxaad odhan lahayd ninka?
Waan ku dhegeysanaya.
Muxuu kuula muuqdaa?
Waa lagu khasaaray, waa lagu khasaaray. 100% waa lagu khasaaray.
Haye.
Ay.
Aad baan kuu salaamaya.
Waana Ayaantii dhaweed, ayaantii hore wuxuu yidhi ma waxaad sugnaa intaad xidhmayaan baananku, macnaata kama naxaya. Wuxuu ujeedaa maad aragtay in dadku ka daba qaataan kelmadda la leeyahay. Tanna wuxuu ujeedaa inay ciidamadu damqadaan. Marka wax dareenka baniaadanka oo maad aragtay ka faa'iidaysan mooyaane, mid saxa iyo mid daacad uu yahay ma jirtay. Waa ciidankuna ha iskala hadlaan oo ha iska qabtaan ayaan ku oran lahaa.
Marka miyaan kibir xaddaafka ka muuqanoo dowladdu inay dee baarlamaanka qudhiisa hoos u eegto miyaan loo baahnayn oo qaladaadka noocana isha lagu hayo?
Waa ta ugu weyn ee loo baahan yahay.
Aad baad u mahadsantahay. Nabadgelyo, nabadgelyo.
Hayo.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Idaacaddii baan ku jiraa. Haye. Siidaa, siidaa, way ku maqlaane. Waaya, ma Barkhad.
Isagu reer Puntland buu dhashay, islaantii Galgala jirtay ee wasiirka xamalka ahayd.
Waaya.
Taasay isku reeriyeen, maaha Muuse reeriyada isagu.
Waaya.
Hadday u yihiina marka Puntland lagu yar dhowaadaba.
Haye.
Ayuu waxa sameeyaa niyo waa mixnad lanoo soo diray dee.
Waxaad leedahay Puntland buu u shaqaynaya.
Wallahi marka lagu dhawaado Puntland bu waxa uu sameeyaa ku warramaya Puntland buu dhashay wallahi.
Waa runtaa, waa runtaa, reerkiisu Puntland bay ka soo jeedaan.
Hadday u yihiin laakiinse qoladeeni ka horgeys.
Waaya.
Qoladeenani sharaf leedahayne ilaafkii aniga saddex aqalada waxaanu nahay bahalkaasaan ugu ridayna maalintii waxaa doonaa lama duuniyo dee wata waa saxay.
Aad baad u mahadsantahay. Maxaad odhan lahay dowladdu ishaa ku haysa miyaan ahayn dee baarlamaanka waxaan idhoo dhex fadhiyaan?
Waa la ogyahay, waa la ogyahay, kan waa la ogyahayo maanta wajibay ka ahayde maaha wanaag. Waa ninkii feerka la dhacay laba goor buu la dagaalamay ciidanka.
Aad baad u mahadsan tahay. Nabadgelyo.
Ciidankuna waa ogyahay hadduu noo qabiyo hadduu noo
Nabadgelyo, aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum.
Oo kale Turkigu ma ku jira?
Waar asalaamu calaykum.
Waa Tunis.
Tan isagoo qayilayoona hadli karayn buu soo qabsanayaa bahalka oo yaabsan. Inoo sheergareeya walaalayaal, inoo sheergareeya. Bejkina falowda ha ka ilaawina. Bejka maxaa falowda iyo leegta ula dhaaftaan? Waryaa Mubaaraka, waan ku soo qabtay, waan ku soo qabanayaa. Asalaamu calaykum. Bilow, bilow, waan ku soo qabanayaa. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu, garaad yuran.
Alxamdulilah, inaad ila soo dhawow. Ninkan ina Batuune maalin walba ilmaynaya, sidaad u aragtaa? Halkaad joogtaa horta?
Waxaan joogaa meel la yidhaahdo gobolka Saaxil baan joogaa, gaar ahaan degmada Shiikha.
Waayo, ninkan maalin walba ilmaynaya la yidhaahdo ina Batuun ee ciidamadeenii dhex qaadaya ee aan u arkay in la karaameeyey markii hore, sidaad u aragtaa arrintiisan? Ma naf baa, ma nasteexa, ma xumaan baa, muxuu uga jeedaa?
Horta halkan Halkan aad iyo aad waxaan uga salaamaya dhegeystayaashii. Waxaan ku idhi garaad, ilaacadda Garaad.
Waaya.
Ninkaas isagaa waxaan u arkaa anigu dee ninkaasi nin waxaan lasoo diray oo la yidhi iska soo ilmeysiiyo. Waxaan ku idhi hawshiisaasi u socon mayso, laakiin
Waaya.
nimanka iyagaa ee waxaan ku idhi ciidamada qaranku waa majexjeexyaal weeyaan oo waxaan ku idhi way fahansan yihiin.
Dambe ciidamadu miyay u baahan yihiin wax ilmada iyo xaaska leh oo aan bitaayo u taraynin, wax uga meel yaallana aan garanayn, laakiin ku meel gaadhaya?
Maayo wallahi, waan ogahay, waxaan ku uri iyagu waxaa uma baahna. Hadduu wax tari karaya ciidanka, askari buu ku deeqi lahaa mushaharkiisa.
Dee saddex askari buu mushaharkiisa siin lahaa hadduu nasteexo ciidanka u hayo.
De haa, ilmadaad yareed maanta waan arkayna ku dhe naga daadhe ilmadaa yaree nacasnimada.
Aad baad u mahadsantahay inaad laba saddex qof oo kale aan soo qabtay.
Ay.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamay garaado, adig iyo dhegeystayaasha adiga ilaacadaadaba.
Waan kaa qaaday inaad ira ninkanina Batuune maalin walba soo ilmaynaya xildhibaanada la midka ah sidaad u aragtahay reer Maracawl ka socda inoogu soo dhex dhuumanaya, meel walba isku qaadaya.
Niyow, horta waxaan wax imika bilaabmay maaha. Ninkan ilaa maalintii uu bahashaas dhex galay, horta qofku waxaanu qaadi karin haddii la saaro waa dhibaato. Ninkan waxaanu qaadi karayn baa la saaray.
Waay.
Dabadeedna ilaa maalintii ilaa maanta, maalinuu yidhaahdo ciidankaa gacanta iga jibiyey, maalinuu yidhaahdo ciidankaa bilayskaabaa igu dhex dilay jeelka, maalinuu sidan u hadla maanta u hadlayey, maalin uu ciidankaa fara qaaday Somaliland horta kuma jiro, ma jirto.
Waaya.
Inaad ogtahay in kale mooye, qofkuna waxa weeyaan waa inuu gartaa waxa uu loo doortay iyo shaqadiisu waxa ay tahay iyo waxa uu qabanayo iyo waxa looga baahan yahay. Haddii aadan fahamsanayn intaa, waxaad ku dhacaysaa maalin walba dalluun baad ku dhacaysaa iyo meel cidlaa. Ma fahantay?
Sax.
Markaa ninkan wuxuu yahay inuu xildhibaan yahay oo ummadda u dhexeeyo oo bari iyo galbeedba uu xildhibaan u yahay oo reer Hargeysa doorteen oo sharaf iyo xisi iyo karaamo aan xildhibaanada kana lahayn loo sameeyey oo fooq la saaray, inuu horta damiirkiisu taa ku shaqeeyaabay ahayd oo yidhaahdo: "Warni anigu xusbigana waan ka tirsanahay, wixii khalad aad ku socotaana idinku raaci maayo, wixii saxa ee garanaysa waddankayga saxana iyo horumarkiisa iyo shaqadiisana waan ka qayb qaadanay. Dee wixii dheeraad ku ana nin anigu ugu horreynaya meeye, dee nimankii maa kalaan dadka u dhaxayne ururka aad magaca u bixisay maryaha hawlaleed leedahay, marna lagu aqaay, marna aad kebigiisa adaa ku filaaday oo la daadegay kaase."
Anaa ku filan, anaa ku filan, laygu iman maayo, laygu iman maayo.
Haa, waxa idigu dadkaa kale u diro oo uu aaminsanaado inuu yahay xildhibaan qaran. Maba aaminsana weli, wuxuu aaminsan yahay inuu nin Waddani ka soo jeedo oo mucaarada yahay. Markaa ha loogu dhaarto, hana loo sheego waddadanu marayaana oo waddo rafa oo rafaad badan, isagunbaa kabuu kaga go'ayaan. Somalilandna waxba kuma yeelayo, ciidankana waxba kuma samayn karo. Ciidankeenna dad isaga ka awood badan oo ka dhaqaalo badan oo ka siyaasisan oo baa intaa gacan kula jira, waxba waa laga qaadi kari waaye. Ma fahanti?
Aad baad u mahadsantahay inadeer, aad baad u mahadsantahay. Am leefkan ku jira.
Ciidankeenu waa ciidan wadaniyiina, waa rag wax bartay, waa rag garanaya wax shaqadooda, waa rag waddanka difaacaya, waa raggaa dhiigooda u horaya. Waxa weeyaan in laga daayo tashuushada iyo wixii aanay laaqi ahayn ee aanay u qalmin. Anigu waxaan leeyahay qofkii ciidankaa wax ka sheega, Muuse Biixi waa dhegaysanaya ilaa haddan, waxaa laga dhegaystay ilaa madaxtooyada, anigu waan ogahay. Tallaabo sharciga ka baxsan ha laga qaado.
Aad baad u mahadsantahay inaadeer, aad baad u mahadsantahay.
Waa salaamaya.
Waaya, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Asalaamu calaykum.
Halo, salaam calaykum.
Wacalaykum asalaam. Soo dhowow iyo halkaad ka soo hadlayso.
Garaad, waxaan ka soo hadlayaa magaaladii Ceeri Gaabo.
Waaya, ninkanina Batuun sidaad u aragtaa maalin walba ilmaynaya?
No, ninkaasi horta ruuxiisii wuu ka kowdii.
Waaya, Waaya.
Dalka iyo dadka iyo diinta leenahay oo dad baynu wada jira oo idinka qurbajooga iyo annaga qolqoljoogiiba waxaanu ilaalinaynaa dalka.
Waaya.
Ninkaasi siduu wax u wadaa maaha si la eegan karo. Waxaan ugu baaqayaa jananka ciidamada qaranka ee la yidhaa Nuux Taani iyo janankan kale ciidamada booliska ee la yidhaa Dabagale
Ninkaa waa inay si degdega degdega wax uga qabtaan. Annagu waxaanu nahay shacabka xamaasha ee iyagu istabara, laakiin kan iyo qaar kaloo ka qudhunsanba way nooga badsadaan oo cashuurtana laga qaadaa lagu biiliyaa oo ay xaasaskooda iyo carruurahooda ku biishadaan. Haddana wuxuu samaynaya waa adiga arkaya. Niyow ninkaasi horta ciddii uu ahaabuu u dhurtay. Nin goba maaha, ninka gobkii wuu shiixaayo, wuu xishoodaa. Hadda soo maad fahmin?
Waaya.
Ninkaa waa in si deg dega wax looga qabto. Haddii wax laga qaban waayana, wallaahi bilaahi tallaahi, shacabkaa gacantooda ku dilaya. Waanad arki doontaa berri ka maalin kio suuqa Hargeysa dhex waran.
Inadeerow, mar haddii la sharfay, 20,000 oo cod lagu soo saaray, 20,000-kii ee dollar uu dalbaday ee gabaho eeraadeertii u diiday la siiyey, oo si walba loo sharfay, oo mushahar la yaable loo qoray, oo la karaameeyey, oo reerku ka soo jeeday sharaftana lagu qiimeeyey, inuu xishoodo dalka iyo dadka iyo ciidankaba ka xishoodo miyaanay ekayn oo isdhuubo?
Xishoon maayo ninkaasi. Haddii aan gacan wax lagaga wanaajin ma xishoonayo. Nimankaasi, nimankaa dalka mas-uulka ka yihi, ninkaa waa inay deg deg iyo cidda lamidkaa waa inay deg deg wax uga qabtaan. Cid ka daba hadli kartaani ma jirto, waan ku sabuursanahay.
Haddaan gacan wax lagaga wanaajin waa erey dhaxalgala. Aad baan kuu salaamaya.
Waayo, waan ku salaamayn adeer.
Waay, nabadgelyo inaad. Asalaamu calaykum.
Alo. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan kaa qaaday bilow, soo dhowow.
Adiga iyo dadka kale idaacadda ku jiraba, niyow laba kabaad moodaa dadkeeniyo dadka reer Somaliland oo waxa saacaddaa taagan bay ku xisaabtamaan, laakiin waxba dib uma eegaan, moogtahay, laakiin kelmad baan rabaa in dadka xusuusiyo.
U iftiimi, u iftiimi, dib ha u eegaane, u iftiimi.
2017-kii bilowgiisii markii doorashada la gelayey, waxyaabihii ku ololeynayey hadalkii Cirro dib raacaan uu askarta ku yeesayey uu lahaa dadkan tartamaya waa askar, askartu waxay yihiin ma jirto, waa xayawaan, waa macnihii inay dib u xusuustaan hadalkan uu maanta